Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa caawa dhacdadii dhacday waxaa iyadoo faahfaahsan ka hadlay wasiirka warfaafinta. Ma doonayo inaan ku noqdo siday wax u dhaceen iyo waxay ahaayeen iyo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya in maxaan ku idhahday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego dacaayadda iyo brobagandada rakhiiska ah oo ay nimanka nabadiidka ah faafinayaan oo ay leeyihiin madaxweynihi Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay. Waxba kama jiraan. Gurigeygaan joogaa, nabadaan ku joogaa iyo kalsooni badan. Aniga cid ay qaxinaysana male, aniguna nin qaxaya maahe. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jecel, Shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qaxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karta midna ma dhamo. Waa beentood, waa brobaganda, waa dacaayad. Aniga carari maayo, dowladda carari mayso, wasiir cararaya ma jiro, baarlamaan iyo xildhibaan cararaya ma jiro. Waa been, waa brobaganda. Dowladda iyo hay-adaheeda iyo mas-uuliyiinta dowladdu way joogaan, nin walba maqaamkiisa meeshiisuu joogaa, shaqadiisana wuu haystaa. Dowladdani waa dhaaftay heerkii Shabaab uu cabsi geli karay, heerkii Shabaab uu eryi karay, carari ka carari lahayd, waa soo gudubta, waa dhaaftay. Shabaab dowladda Soomaaliya ee maanta jirtahay Shabaab waa ka xoog badan tahay, mana eryi karo. Ilmo yar yaroo maskaxda laga soo khaldoo maalin walba kuwa meel muxuu ahay lagu baktisiinayo, lagu dilayo, way wadi karaan. Taas lafsadeedana waa muddo kooban. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay caruurta Shabaab ha laga ilaashado. Kuwa Shabaab galay waalidkooda dowladda hala soo socodsiiyo cunugooda inuu Shabaab ku maqan yahay si loo ogaado. Wiilasha maanta ku dhinta caawa halkaa, kuwii hore u dhiman jiray, kuwii maalinta ka horreeyay dhinta, dhammaantood hooyihii aabbaa dhalay. Maxaan uga talagalnaa hooyada aabbaha wiilkeeda iyo inay ku ra'yi yihiin oo Shabaab yihiin maan ku talagalnaa? Wiilkii in laga xaday oo muxuu ahay caqligiisi laga gaday maan ku talagalnaa? In caqligiisa laga gaday oo la xaday oo lagala dhuuntay oo la fasahaadiyey ayaan aaminsannahay. Laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay ciidamada amniga dowladda inay la shaqeeyaan. Dowladdaani way ka soo gudubtay waqtigii Shabaab eryoon karay, way kasoo gudubtay. Maanta ma eryoon karay Shabaab, iyadan asigaan eryoonaynaa. Muxuu ahaaye duurka iyo jadda iyo meel walbay ku jiraan aan ku daba jirnaa. Magaaladan Muqdisho iyo iskula dhuumaaleysigeeda iyo urban warfarekana wuu soo gabagaboobayaa mar dhow. Ramadaankan maalin cibaado, bil cibaado, bil naxariisaad ah, waxay dadka ugu talagaleen waan garanaynaa, iyo waxay haddaba ku hayaan. Nin maskiinoo jidka maraya xabad ha lagu dhufto, ha loo dhuuntay, baabuur ha lagu waxeeya iyo wax lamida. Iyo dagaalkani dagaal meel tegaya ma aha. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rabaa inaan u sheego dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaheeda iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda waa ka koreen, waa ka weynaadeen, waana ka awood badan yihiin dad Shabaab eryi karo. Waalidiintana waxaan leeyahay wiilashu yaana idinka dhammaanina, dowladda la shaqeeya si aan u badbaadino wiilashaas nabadooda iyo noloshooda. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirka shabaabiga ah qaadatayay, mustaqbal aakhiro iyo adduunyo midna ma jiro Shabaabe, ka soo noqdo dowladdiina iyo dadkiina iyo dalkiina. Diyaaray idin yihiin inay idin cafiyaan, inay idin soo dhoweeyaan, inay wixii maxaan ku raha dhibaataha idin gaaray idinka xaliyaan, cabsida aad qabtaanna ay idinka saaraan. Laakiin Shabaab ama Twitter ha geliyo ama Facebook ha geliyo, wuxuu doonaa sheegay, dowladdani waa ka mug weyntaha waana ka culus tahay walax Shabaab khalqal geli karo ama oo argagax geli karo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo kalsoonidaas inay qaadaan. Dowladdiinu maanta miisaankeeda iyo culayskeeda Shabaab ma gelgeli karo, waa soo gudubtay meeshaas shalay ahayd. Maanta waan soconnaa, iyaga siday u baabi'i lahaayeen oo loo tirtiri lahayn daba joognaa, mar dhowna way dhammaanayaan Ilaahay idankiisa. Kalsooni buuxda qaba. Wixii faahfaahin oo meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceenna wasiirka warfaafinta idinkaga hadli doono. Laakiin madaxweynihiina waa joogaa, Villa Soomaaliya joogaa, wauna joogi doonaa Ilaahay idankiisa. Sarkaal, wasiir, xildhibaan na mid walba meeshiisuu caawa joogaa, shaqadiisana si caadow maantan u wata, berri subaxin u qabsan doonaa. Shabaab waxay sameeyeen wax wax ka bedelayso dowladnimada iyo socodka dowladnimada ee maanta Soomaalidu oo wada dhaqaaqday midna ma aha. Intaasay ahayd fariinteeda ugu muhiimsan. Waa mahadsantihi.